Sida caadiga ah, war garyaqaano, waxaan arkayay ninkii garyaqaan ahaa oo reerkii reer Sheekh Isaxaaq ahaa aflagaadeeyey oo ku ruqaansaday oo aan waxba u reebin oo aan waxba ka reebin baan arkayay. Garyaqaan hadduu abaal leeyahay ama qof bini aadana abaal leeyahay, garyaqaanow, gabadhii ku sii daysay ee looyarka kuu qabatay ee jeelka kuugu imaanaysay, adigoo Hawiy oo dhan ku nacay, adoo Saleebaan oo dhan ku nacay, gabar Isaaqay ahayd. Gabadhii live-ka aad ka dhex sheegaysay ma ka xishoon weyde? Shalay hadduu qabiil wax tarayo, Saleebaan baa ku tarxiilay. Nacallaa qabiil ku yaal, garyaqaanow, nacallaa qabiil wax ku yaal. Hadduu qabiil wax tarayo, Saleebaan bay ahaayeen kuwii kuu tashaday ee ku tarxiilay. Hadduu qabiil wax tarayo, Jamhuuriyadda barakaysanna gabadhii Isaaq ahayd waa gabadhii xabsiga kuugu imaanaysay ee cuntada kuu keenaysay ee tigidhada kuu jaraysay. Waad ka xishoon weyday, reerkoodii baad ka xidhay. Inaad ero, maxaa kugu dhacay? Ma gun baad ahayd? Ma noo gabatay? Annaga gob baan ku moodaynaye, ma gun baad ahayd? Yaa, ma gun baad ahayd? Gabadhii shalay xabsiga kuugu imanaysay ee looyarka kuu qabatay ee meel walba kuu martay gabadh Isaaq ahayd, ma ka xishoon weyday? Yaa, ma ka xishoon weyday? Yaa, ma gun noo gabatay baad ahayd, garyaqaano? Gun noo gabatay miyaad ahayd? Ilaahay iimaankaa kaa qaaday, garyaqaano, reerkii kamaada xishoonin. Teeda kale, garyaqaan, Ilaahay baa run jecele, reerka shalay waad leefleefi jirtay, maantana Xasan Sheekh waad ka cabsanaysaa. Haba lagu xidho waryaa, geesi la xidhay noqo, geesi la xidhay noqo, naag naag dhalay oo la xidhay intaad noqon lahayd. Shalay waad leefleefaysay, shalay waad caayaysay, maantana waad caayaysaa. Xasan Sheekh waad ka cabsanaysaa. War Xasan Sheekh Xamar unbuu ka taliyaa, Puntlandna kama taliyo, maamul goboleedyada kama taliyada. Xasan Sheekh caasimadii Abgaal baa qaatay. Wax Soomaaliya la yidhahda ma jirto, nin walba meeshiisiibuu ootay. Xasan Sheekh xataa Jubbaland xataa ma aadi karo. Waa madaxweyne nooceeya marka? Waa madaxweyne nooceeya? Jubbaland ma aadi karo, Puntland ma aadi karo, Muqdisho unbuu ka taliyaa bes. Muqdishona waxay noqotay caasimadii Abgaalkay noqotay, caasimadii Abgaalkay noqotay. Sanadkanna doorasho maba dhacaysaba. Waryaa, nagala tagda annaga aysta, nagala tag annaga aysta. Adu xaggee degtaa? Xaggee degtaa adigu? Kan aysta ii soo dirayaan la yaabanaya doqonka. War repost taabta, repost taabta, live-ka share gareeya sida caadiga ah. Team memberkana taabta, team memberkana hala taabta sida caadiga ah. Team memberka taabta. Reerkii Daarood ahaa wax walboo la sameeyo sanadka waxay taagan yihiin waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Caasimadii waxay noqotay caasimad Hawiyay noqotay. Magaalada Muqdisho ah Hawiya iskale. Midka maxkamadda fadhiya waa Hawiye, ka canshuurta qaadaya waa Hawiye, madaxweynuhu waa Hawiye, taliyaha ciidamadu waa Hawiye. Dowlad kama jirto, dowlad kama jirto. Somalilandna iska ilooba, meeshay doontaa ku biirto, meeshay doonta ha aado, waa waddan, waa la ictiraafay, iskaga hadha. Maxaa u daba socotaan? Maxaad oga daba ooyeysaan? Anyway, waxaad ka bedeli kartaan ma laha. Somaliland waa la aqoonsaday, diyaarado waateen alaabuuse Xasan Sheekh waxba ka qaban karin baa loo rakiboo loo keenay, waxba kama qaban kartaan. Marka mudaharaadka iyo waxaas wax uu ka bedelaya ma laha. Reerkan waa tageen, ha ku daba habsaamina ee tiinna ka tashada, idinka dantiinna ka tashada. Somaliland waa tashatay. Nin tashaday ma tabar yara. Ninku hadduu tashado ma tabar yara. Reerkan waa reer tashaday, ictiraaf qaatay, iskaga hadha. Maxaad ooga daba ooyeysaan? Oohintu maxay tahay? Oohintu maxay tahay? Caasimadii Abgaal baa qaatay oo Hawiyaa qaatay, oo maanta caasimad la wada leeyahay ma aha. Abgaal iyo dameerkoodii baa dhex socda sida caadiga. Marka is-addoonsiga iyo isgumaysiga idinku weli baaqi idinku yahay. Reerkan idinma rabaan, way idinka hadheen.
Dantooday garteen, idinkuma mashquulaan. Meel walba haddaad iska dhiibtaan, Xasan Sheekh baan idiin daaraya oo dhahaya Yuhuudda waan aqbalay, wanaagooda waan aqbalay, Yuhuudda waa walaaladana. Xasan Sheekh oo dhahayanaya, wallaahi bilaah ya halkanaa idinka daaraya Xasan Sheekh oo dhahaya Yuhuudda waan aqbalay. Wax yari kaadiya. Okay, waxaan idiin daarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahaya Yuhuudda waa dadaan walaalanahay, waan aqbalnay, waan jecelnahay Yuhuudda. Xasan oo dhahayaa idiin daaraya. Ya war waxaan block saara qofkaan muu jeedaan, block inaad madaxa ka saara, block saara. Xasan Sheekh baa idin daaraya, Xasan Sheekh oo dhahaya Yuhuudda walaalaan nahay. Okay. Okay, Xasan Sheekh baa idin daarayaa. Xasan Sheekh oo dhahaya Yuhuudda walaalaan nahay, walaalo tol iyo qaraabaan nahay. Suga, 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 suga. Xasan baa idin daarayaa. Xasan oo dhahaya Yuhuudda walaalaan nahay, waan ictiraafnay, waan soo dhawaynaynaa. Xasan Sheekh oo dhahayaa idin daaraya. Macnaha idinka markaa waxaasoo kale samaynaysaan waad saxantihiin, laakiin dadka kale markay xagga maraan waa khaldan yihiin, sooma? Xasan Sheekh baa idin daaraya marka. Okay, Xasan Sheekh oo Yuhuudda leefleefaya waa ka marka. Xasan Sheekh oo Yuhuudda ammaanaya waa ka.
Do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. We do recognize and we do accept the existence of